Iyo 40-ka sannadood tawxiidka lagu akhriyey, Yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sida inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yihi? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa meel nacdasha? Waxaad doonaysaa tira balbariga sii nacdashii in lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto, waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad moodaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo 20-ka sannadood ma dhowr iyo 40-ka sannadood tawxiidka lagu akhriyey, Yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sida inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa meel nacdasha? Waxaad doonaysaa tira balbariga sii nacdashii in lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada taaguut, waa halis wey. Akhada calaa hada 10 siniin. Waynu halkaasina insha Allah ka qaad.
Sheekh Shacbaan waad garanaysaan. Culimmadii reer Somaliland maalmihii xamaasadda ay jirtay way isar gaabiyeen, waayo waxay is yidhahdeen markaas dhex boodina ummadda tartiib fahansiiya, shib bay ka dheheen. Yaa soo baxa xilliga iyada ah? Afar xabo, kuwana midna adeer u yahay ninkii ahaa Muuse Biixi, kuna adeer u yahay mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciro, iyo kuwa mishaar ka qaatay dowladda yaa soo istaagay. Markaas waxay dhaheen dowladdu way ku saxan tahay in nimanka iyaga ah aan hoos tagno oo diinta iyo kitaabka yarka ee wadaan inaan qaadanno way ku saxan tahay. Waayo mar haddaad ku raacdo Cabdiraxmaan Ciro oo tiraahdo waad saxan tahay, waxay ka dhigan tahay adoo kitaabka yarka Ibraahimiyada ah adoo qaatay. Kitaabka yarka ah muxuu yahay? Waa in yaroo Qur-aanka laga soo qaaday, in yaroo laga soo qaaday Injiil, in yaroo Towraad laga soo qaaday, Zubuur ma wajiraba. Intaasaa laisku keenay iyo waxay ku darsadeen iyaga kitaab bay ka soo saarteen iyaga ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa. Marka ay ku leeyihiin Sheekh Maxamed Weli yaa arrintaas horay yaa ooga digay. Hal mar muuqaalkaas aan kula wadaago asagoo arrintaas ka hadlay. Okay, haddaan intaa kaa soo tagno, waxaan arkay ciyaal kuwii Adna Aadan ay mataqaanaa muddada dheer ay ku barbaarinaysay Israa'iil gudaheeda, ay baraysay waxyaalo badan.
Oo baraha bulshada aad ooga qaylinaya, culimmada ku dhegan. Culimmada waxay caddeeyeen xaqa. War xaqa halkaasuu idinka jiraa. Iyaga waxay leeyihin may nagama jiree, xaqa meeshuu naga jira annagaa naqaano. Waxaa weeye waa inaan nimankaa daawo fadhiisanno iyo maya. Intaa waxaa weheliyo kuwa iyaga mataqaanaa lahadiina oo mulxidiina oo diinba lahayn oo Cabdiraxmaan Cirro ku taageersan arrintan ba jira. Iyagana way badan yihiin. Yaa ka mid ah mulxidkii ugu weynaa ee Somaliland? Waad garanaysaan ninkii Suweer Awal, aad baa loo yaqaanaa. Ya kii afka jaramays muxuu ahaa? Waad garanaysaa, Cabdi Ciddo. Cabdi Ciddo inuu malinaya. Okay, marka iyagoo fara badan ay joogaan iyo kuwo kaloo oday xamaasad ay qaaday oo xamaasaddaa keliya la socday. Waxaan arkaya odaygii dhihi jiray "Yuhuuddaa noo dhaanto, Yuhuuddaa noo dhaanto kuwan", odaygii dhihi jiray maanta u dambeysay wuxuu lahaa: "War Somalilaanow, Ilaahay u toobad keenay." Aniga wuxuu yidhi waan toobad keenay, Ilahay baan usoo laabtay, sida wax la iigu sheegay iyo sida wax u jiraanna waan fahmay. Ee ilmaadeerayaalow, Ilaahaygi idin uuntay usoo laabta oo carada nimankan mataqaana ku dhacday yaysan idinku dhicin. Maanta dadka culimmadan aflagaadeynaya inta badan ee kasoo horjeestay baraha bulshada ku bumbuuninayo waa dhalinyar 90-gii ilaa xilligan Israa'iil wax lagu baray. Dhalinyar badan wey, aad u badan oo kumanaan gaaray. Sheekh Boqorsoon baa horay u sheegay 91 arrintaa mataqaana uu sheegay, dafcadii ugu horreysa oo la qaatay buu sheegay. Gabar maalin dhow yar Xasan Galeerna uu soo gelinayay ayaa ka mid ahayd oo tiri muxuu Israa'iil saddex jeer baa mataqaana tegey, iyo kuwo kaloo tiro badanba, aad u badan yihiin. Dadkaasoo dhan waa dad lasoo tacliimiyey oo ah hadhow markii arrinta ay dhacdo waa inay kuwan ay ka falceliyaan, waayo kuwan baa systemka annaga iyo qawaaniinta annaga mataqaana garan kara. Hadda Sheekh Shacbaan waxaa ku leeyihin maanta waxay baraha bulshada kusoo qorayeen ha la xiro, ha la dilo, ha la gubo. Muhiimaddu waxaa isaga inuu xaqa caddeeyo. Haddaad qaadatana waa alxamdulilah, haddaad qaadan weydana waxaa waa waajib calayka weeye. Asaga wuu caddeeyey wixii jiray. Marka wax kaloo ka khuseeya isaga mataqaana ma jirto. Marka insha Allah barnaamijkan intaasaan kusoo afmeerayaa daawadayaal, xogo badan baa soo socdo. Mid kale waxaan arkaya isna mataqaanaay weligii aanan arag oo isna sheekh sheeganaya oo Cabdiraxmaan adeer u yahay, oona waxaan u jawaabayaa Sheekh Mustafa oo iskuma istaagi karin, weli iskuma fadhiisan karin ba xitaa weligiiba aan la arag, maanta ugu horeyso yaa isagana soo dayn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.